العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقا يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan soo tilmaamnay casharkan kii inoogu horeeyey oo labaad, kalaam waxa la yidhaahdo. Maxaan kalaam ku sheegnay talow? Huwa lafdu lmurakabu almufiidu bilwadci, soo ma ahayn? Lafdi waxaan ku sheegnay waa sawtun khaarijun min alri'ati mushtamilun calaa bacdi alxuruufi. Waxaa ka baxaya baan idhi afar arrimood: alkhadu waalcaqdu bilasaabic waalishaaratu wannukat. Murakab waxaan idhi waa maa tarakaba min kalimatayni fa akthara, sawaaun kaana mufiidan aw gayru mufiidin, soo maa? Mufiid waxaan idhi maa afaada faa'idatan taamatan yaxsunu sukuutu calayha. Wadcina waxaan idhi ay bilugati alcarabiyati wa an yakuuna qasdan, saas ma ahayn? Kelimadda inta u qaybina saddex qaybood baan kelimadda u qaybin: ismun wa ficlun wa xarfun keliya maaha, wa xarfun jaaa limacna, macno wata, soo maa? Isim maxaan ku sheegnay? Waa kelimatun dallat calaa macnan fii nafsiha walam taqtarin bizaman. Waa kelimad macno kuu sheegaysa, wax waqtigana hee aanan kuu sheegaynin. Isimka waxaan u qaybinaa saddex qaybood: ismi daahira, mid mudmar iyo mid mubhama. Isimka daahirka ah waxaan idhi waa isimka cidda uu sheegayo buu si toosa kugu tilmaamaya, adoo aan waxba raacin oo aan la socodsiin. Intee khaanadood buu lahaa isimka daahirka? Sideed khaanadood, soo ma ahayn? Isim mufrad oo mutasarifa, isim mufrad hayru mutasarif, lababaas leeyihiin: isim mufrad mutasarif, isim mufrad hayru mutasarif. Haye, jamcu taksiir mutasarif, jamcu taksiir hayru mutasarif. Afartaas waa isleeyihin. Haddaa hal ka hayso waa wadi kartaa: mufrad mutasarif, mufrad hayru mutasarif, jamcu taksiir mutasarifa, jamcu taksiir hayru mutasarif. Almuthana, jamcu lmu'anas saalim, jamcu lmudakar saalim iyo alasmaa alkhamsa. Waaya, haddaan dhaho alcilmu, kelimadaas maxay? Alcilmu isim daahira weeye. Markaan ku dhaho sideedaa midkood waa inay tahay, mid sagaalaad ma jirto dee. Alcilmu horta isim ma tahay? Yaah, mufradna ma tahay? Soo lama hoos dhigi karo. Alcilmi, cilmun, soo labada soo tanwiin iyo hoos ba yeeli mayso. Godkee bay gelaysaa? Khaanadee? Isim mufrada mutasarif. Ha aamusin, isku day inaad isku day. Haye, nuurun, nuurun calaa nuurin. Nuurun waxaan leenahay waa ismi daahira. Maxaa ku tidhi? Waa isim, waana mufrad, waana mutasarif oo hoos dhig buu aqbalayaa. Nuurin wataan leeyahay, soo ma? Waaye, musanaha see loo sameeyaa baan idhi? Alif iyo nuun baa la raaciyaa, soo maa? Faslun bay ahayd. Maxaa dhahaysaa? Faslaan, cilmun, cilmaan. Haddii jamculmu'anas saalim jamcii dumarka tilmaamaya, alif iyo ta raaci: faadima, faadimaat, muslima, muslimaat, mu'mina. Casaa rabbuhu in طallaqakunna an yubdilahu aswaajan khayran minkunna muslimaat, mu'minaat, qaanitaat, taa'ibaat, caabidaat, saa'ixaat, thayibaat. Waxaasoo dhan maxaa weeye? Waa jamcana saalim. Maxaa alif iyo ta baa la socota. Mid kasta oo sideeddaa ka mid ah asagoo gaara buu noo imaanayaa. Ism mufrada maxaa la yidhaahdaa wuu noo imaanayaa, see loo icraabaa, xarakadiisa ma qarsanaya mise muu muujinaya? Kelimo kastoo xagga aan ku sheegnay insha Allahu tacaala way noo imaan doontaa. Hadda waxaa lagaa rabaa waxay tahay kelmadda sideedda inaad saa u qabato, inaad garanayso isim kastoo lagu sheegay khaanaduu geli karo. Kadib waa baran doontaa ismaa khamse maxaa laga wadaa, mudakaru saalim muxuu yahay, goormuu isim mudakar saalim noqon karaa, siyaabo u qaybsamo miyaa jirta. Waxaasoo dhan xabad xabad ayaynu u dhigan doonaa insha Allahu tacala. Cilmigana hal maalin lama gaaree. Cilmigu waa baxrun laa saaxila lah, waa bad aan magaranaysaa xeeb lahayn. Marka meesh intii Alla kaa fahamsiyaa ka qaadanaysa. Dadaalna wuu rabaa, dadaalna wuu rabaa weeyaan.
Laa yunaalu alcilmu biraaxati aljasad. Jir iska raaxaysanayo, iska nasanayo, oo garanaysa aan waxba ka qasnayn oo dhibaato aysan ahayn, cilmi baran mayo kaas. Laa yunaalu alcilmu biraaxati aljasad. Jir iska raaxaysta cilmi laguma dalbo. Cilmigu wuxuu u baahan yahay juhdi badan inaad bixisid. Dad baa hadda waxay nacayaan xoogaa qadadaayo oo ka daahaysa. Kaas ma cilmi baranaya? Baran mayo cilmi. Waxay nin qadada ka doortay cilmi xagee u joogaa? Waa eber wey. Waxaa la rabaa marka niyad fiican in cilmiga lagu qaabilo, juhdina lagu daro. Waay, qaybtii labaad baan dhiganaynaa insha Allah. Yanqasimu alismu ilaa alaaati aqsaam. Waan soo sheegnay alismu daahir, waan soo dhammayn muxuu yahay iyo inta u qaybsamaa. Soo saas maa? Waxaan gelinaynaa maanta alismu lmudmar. Waxaan yanqasimu alismu lmudmaru ilaa alaaati aqsaami. Mudmarku wuxuu u qaybsamaa saddex qeybood. Horta mudmar maxaa la yidhaahdaa? Taas horta muhiim ah. Waxaan idhi mudmar waxaa la yidhahdaa maa dalla calaa musamaahu, maa dalla wixii ku tusiya calaa musamaah, cidda uu magaca u yahay buu kuu sheegayaa. See kugu sheegayaa? Biqaydi takallum, inuu iska hadlayo, aw biqaydi khitaabin, ama inuu la hadlayo qofkii, aw biqaydi guyuubin, ama cid maqan inuu ka sheekeynayo. Damiir waa intaa. Waxaana damiira macnaheedu waxa weeye ama asagaas ka warramaya, ama qof buu la hadlayaa, ama qof buu ka hadlayaa oo ka warramaya. Almudmaru ya'tii biaxadi umuurin halaaa, saddex arrimood buu mudmarku ku yimaadaa. Kow, imaa an yakuuna mutakaliman, inuu iska hadlayo asagu mutakalim yahay. Ana, naxnu, ana aniga, naxnu annaga, inuu saa u hadlayo. Wa imaa an yakuuna mukhaatiban, iyo inuu cid la hadlayo. Ciddaa marka zamankan casriga waxaa kusoo korortay qofkaa taleefonkaa helay sidii WhatsAppka iyo Messengerka iyo mukhaadab bay iska noqonayaan. Oo shiikhoy ma ag joogaane, marba haddaa la hadlaysid oo ismaqlaysaan, muxuu noqonayaa? Waa qof aad la hadlaysa, mukhaadab wey, quyuub maaha, soo ma? Ha, anta iyo anti iyo antuma iyo antum iyo kuwaa weeyaan. Wa imaa an yakuuna ghaa'iban, inuu maqan yahay oo qof maqan aa ka sheekeynaysid. Adigii qof baa sheekaysanayo, cid maqan baa ka sheekeynaysaan. Huwa isaga, hiya iyada, humaa labadooda. Maqooko agtaga ma ka sheekeynaysaa? Way maqan yihiin, cid kaa maqan. Yacni maqnaanshuhu maaha inay meeshaa taaganta ka maqan yihiin. Maqnaanshuhu waxaa weeye hadalkaaga baysan ku jirin. Ee waxaa dhici karta qofka huwa aa leedahay inuu meelahan taagan yahay. Way fahamta soo maaha? Damiirkan waxaa loo qaybiyaa saddexdaas: mutakalim oo qofku iska hadlayo, mukhaadab qof lala hadlayo, ghaa'ib iyo cid laga sheekeynayo. Saas waa si guud. 60-ka damiiroo aan soo wado haddaa iska qabato, damiir dambe waa kala nasanaysaa. Waa 60. 60-kana hal mar lagu siinmayo, waa la jejebinayaa. Saa loo kala jejebinaya u qabo. Yanqasimu lismu lmudmaru ilaa alaaati aqsaam. Saddex buu damiirku u qaybsamaa markii laga soo tago mutakalim iyo ghaa'ib. Wa cadaduhu 60 damiiran, tiradiisuna waa 60. Saddexdaasaa 60 ah, yacni way kala qayqaybsanayaan. Qaybta kood waxaa la yidhahdaa mudmaru rafca, damiirada godaalka ah, booska godan jooga. Markastoo damiir godan aa rabto meesha kasoo doonan lahayd baa hadda lagu sheegaya. Mudmaru nasba, mudmaru rafca wa cadaduhu 24 wey, wa 24 damiiran. Mudmaru nasba, damiirada kordhiga tilmaamaya, yacni damiir kasta oo kordhig tilmaama baa lagu sheegaya, waana 24 asaguna. Iyo mudmarulkhafda, damiirka hoosdhiga tilmaamaya, asna waa intee? 12. Marka 24, 24 ku dar 40 iyo 12 ku dar 60 damiir ka. Saasay u ablaablaysan yihiin. Damiir godan haddaa maqasho 24-taa ma dhaafsiisana. Damiir boos kor dhigan yaal 24-taasuu ku jiraa. Damiir hoos dhigan baan rabaa, 12-kaasuu ku jiraa. Yuusan kaa baxsan. Ayib, yanqasimu mudmaru rafcati ilaa qismayn. Damiirkii godaalka ahaa oo 24-ta aan ku sheegnay muxuu qaybsamayaa? Laba qaybood: muttasilu rafca iyo munfasilu rafca. Muttasil iyo munfasil. Muttasilu rafca waxaa la yidhaahdaa waa cadaduhu 12 damiiran weeyaan. Damiirka eeg, jaranjaraan soo dhisna, iyasan kaa khaldami.
Damiirku waxaan idhi isimka buu qayb ka mida weeye. Damiirkii hoos uga soo degna. Damiirku waa saddex qaybood baan idhi: damiir godan, damiir kor dhigan iyo damiir hoos dhigan. Mid reeban ma jiro. Maxaa? Damiirku waa isim, isimkana lama reebo. Marka ma ku dhacay? Marka waa intaa. Damiir godan waa 24 xabo, damiir kor dhigan waa 24 xabo, damiir hoos dhiganna waa 12 xabo. Marka waa ku dhacay soomaan? Hore hoos waxaan usii galnay damiirkii godnaayo 24-ta ahaa. Waxaan idhi laba qaybood baa laga dhigayaa, 12 iyo 12. 12 la dhaho muttasil arrafca iyo 12 la dhaho munfasil arrafca. Muttasil maxaa laga wadaa? Mutta waa ta yaa muttasil, itisaal waa xiriir. Sharikatu Golis litisaalaat baa litisaalaat, xiriirada. Muttasil waxaa laga wadaa waa damiirka aan meel cidlaa istaagi karin. Markuu kitaabku wuxuu sheegayaa: wasumiya almuttasilu muttasilan liitisaalihi bilficli. Ficilka inuu la xiriirsayo darteed waxaa loogu bixiyey muttasil. Waana 12 xabo. Bal fiiri 12-kaas waxay kala yihiin. Kow, darabtu, darabnaa. Soo laba maah? Darabta, darabti, darabtumaa, darabtum, darabtunna, daraba, darabat, darabaa, darabuu, darabna. Waa 12-ka xabo. Darabtu iyo darabnaa yaa iska leh? Qofka dadka hadlayaa iskale. Darabta, haye, ti, haye, tuma, haye, darabtum, haye, darabtunna. Shantaasna dadka aa la hadlaysay baa iskale. Shan laba ku dar toddoba soo maa? Shan baa dhiman, waa shantii maqnayd. Wiil maqan daraba, gabar maqan darabat, laba maqan darabaa, rag maqan darabuu, dumar maqan darabna. Ficilkaa darababa bedeli kartaa. Khasab waxaa ah in aa wax raacisi mooyaane, daraba khasab maa ayado. Calimaa keeni kartaa. Calimtu, calimnaa. Idinkaa iska sheekeeyey soo maa? Wiil la hadal: calimta, calimti, calimtumaa, calimtum, calimtunna. Hal wiiloo maqan calima, hal gabaroo maqan calimat, laba maqan caliif ku taag calimaa, rag maqan calimuu, dumar maqan calimna. Fataxa baan yidhi, aduu iska sheekee, waan furay dheh. Fataxtu. Annagaad naga sheekee. Fataxnaa. Wiilkan la hadal, fataxta. Gabadhan la hadal, fataxti. Laba qof la hadal ku hortaagan, fataxtumaa. Rag badanoo ku hortaagan, fataxtum. Dumar badanoo ku hor fadhiyana, fataxtunna. Wiil maqan fataxa, gabar maqan fataxat, laba maqan fataxaa, rag maqan wow keen fataxuu, dumar maqanna nuunkeen fataxna. Dahaba bay ahayd. Aduu iska hadal, waan tegay dheh. Dahabtu. Annaga noo hadal. Dahab taag, dahabnaa. Wiilkan la hadal, waa tagta dheh. Ta kordhigan keen, dahabta. Gabadhan la hadal, dahabti. Laba qof marba haddii wuxuu laba yihiin lama kala saar, rag iyo dumar, wiil, waxay doon ha ahaadaan, laba un. Dahabtumaa. Rag badan hadday yihiin idinkoo kale maxaan leenahay? Waan la hadlayaa. Dahabtum, waa dhaqaajiseen wey. Dumar badanna oo idinka idin hore fadhiya, dahabtunna. Wiil maqan, caadi ficilka u dhig, dahaba. Isku day inay la akhridi sheekh, ha fadhina aamusnaan. Haye, gabar maqan dahabat, laba maqan alif u taag, dahabaa. Rag badanoo maqan wow keen, dahabuu. Dumar badanoo maqanna nuun kordhigan keen, dahabna. Waxay u baahan tahay ku celcelin. Jamaca bay ahayd. Haye, aduu iska sheekee. Jamactu, waan ururiyey. Waanu ururina dheh, jamacnaa. Wiilkan la hadal, jamacta. Gabadhana ti. Laba qofoo ku hor fadhiya, tumaa. Rag badanoo ku hor fadhiya, tum. Dumar badanoo ku hor fadhiya, tun.
Jamactunna, jamactunna. Haye, wiil maqan jamaca, bes jamaca. Gabar maqan jamacat. Laba maqan alifu taag, jamaca. Rag badanoo maqanna wow keen, jamacuu. Dumar badanoo maqanna jamacna. Haye, fahima ma sheega, ma keena fahima. Fahima maxaa dhahaysaa? Aduu iska hadal. Fahimtu, waan fahmay wey macnuhu. Yah, waan fahmay. Haye, annaga noo hadal. Fahim, ha aamusin. Haddaa hal xabaan ku ogaano, haddaa garan weydo dembaabi maysid. Marka isku day inaad akhrido. Hadday aamusto laakiinse waxa inaad fahamto lama ogaanayo maaha. Haye, annaga noo hadal. Fahimnaa, waynu fahanay darsigii baynu fahanay. Fahimna darsa. Haye, wiilkan la hadal, waa fahamta ku dheh. Fahimta. Gabadhan hor fadhida maxaa dhahayaa? Fahimti, gabaryaa waa fahamte. Laba qofoo ku hor fadhiya lahada, ama laba gabdho ama laba wiil iyo oday iyo habarkee doona ha ahaadaan. Haye, fahimtumaa, labadiina fahamte. Fahimtuma darsa, fahimta darsiga waa fahamte. Rag badanoo ku hor fadhiyaa la hadlaysa. Haye, fahimtum. Dumar badanoo ku hor fadhiyana fahimtunna, tunna. Hal wiiloo maqan waxba ha raacin ficilka, sidiisa keen. Fahima. Hal gabaroo maqanna taa reeban keen. Fahimat. Laba maqan alifu taag, fahima. Rag badanna wow keen, fahimuu. Dumar badanna fahimna. Marka waxaa laga hadlayaa waa mutakalim, mukhaaib iyo qaa'ib. Mutakalimku waa laba xabo, tu iyo naa. Mukhaadibkana waa shan, ta, ti, tuma, tu, tunna, waa inta. Kuwa maqanna waa shan xabo keliya. Damiirkii marka meeye? Damiirkii darabtu markaan dhaho, damiirkii waa tu'daas keliya. Darabnaa, naadaasaa damiirkiiya. Darabtumaa, darabta, ta'daasaa damiirkiiya bes. Darabti, ti'daasaa damiirkiiya. Darabtumaa, tumadaasaa damiirkiiya. Darabtum, tumtoo dhan isku darsoo damiir weey. Darabtunna, tunna. Daraba wax damiir maa ka muuqda? Waa u qaran, waxaa leedahay huwa. Daraba huwa, kataba huwa, calima huwa, naama huwa, fahima huwa, jalasa huwa. Hal wiiloo maqan waayo. Hadday gabadhu maqan tahayna fahime, ta'daas reeban damiirkii maaha. Ta'da waxay sheegaysaa cidda maqani inay dumar tahay. Ee damiirkii meeye? Huwa maxaa lid ku ah? Hiya u qarsoon. Fahimat hiya, calimat hiya, naamat hiya, katabat hiya, qara'at hiya. Kaasaa dhahaysa. Laba qof oo maqan, katabaa, aliftaasaa damiirkiiya. Rag badanoo maqan, katabuu, wowdaasaa damiirkiiya. Dumar badanoo maqanna, katabna, na'daasaa damiirkiiya. Warkaa ma ku dhacay? Yaa hay'adda waa aamusaya, tusaalaan keenaya. Inalaqa waa ficil maadiyo caadiya. Waan tegey dheh. Inalaqtu, waanu tagnay. Snole, snole, snole. Haye, inalaqnaa, hal wiil la hadal hor fadhiya. Ta gabadhiina ti. Intalaqti, waa dhaqaajisay. Waa sidaa. Haye, laba qof oo ku hor fadhiya la hadal. Intalaqtumaa. Rag badanoo ku hor fadhiya, intalaqtum. Dumar badanoo ku hor joogana, tunna. Hal wiiloo maqan, dheh dheh dheh. Indalaqa maxay u qarsoon? Haddaan sheegay. Indalaqa huwa, baaraka allahu fiik. Gabadhiina indalaqat hiya. Labadii maqnaa alifu taag, indalaqaa. Haye, haye, raggii faraha badnaa oo maqnaana indalaquu, dumarkii badnaana indalaqna. Intaa ma haysaa? Damiiradaas 12-ka waxaa la yidhahdaa muttasilu rafca. Waa damiirada ficilka la xiriira oo godaalka tilmaamaya.
12-kaasi, haada alqismu min adamaa'iri yakuunu taaratan faacilan. Haddaad damiir faacila rabto, kuwaasaa faacila. Damiir faacila keen baa lagu yidhi. Katabtu baa leedahay, tudaasaa faacila leedahay. Wakaa damiirkii faacilka, meel kale ay ka raadin. Wa taaratanna waxay noqdaan naa'iban can ilfaacil. Waan dhigan doonaa insha Allah goortii noqonaya. Intaa ma haysaa horta? Yaa waaya. Munfasilu rafca nawxiga, munfasil, infisaal, dowla munfasila, dowlad soocan weeye. Munfasil waa wax soocan. Maxay ka soocantaa baa is leedahay? Kii hore lid ku tahay soo maahan? Kii hore muxuu u baahnaa? Inuu meel qabsaduu rabay si uu macnihiisa noo. Haddaan katabtu, waan qoray bay noqonaysaa. Tu maxay tahay? Haddaad tu keliya dho, maxay sheegaysaa? Waxba sheegi maysa. Tu maxay tahay? Maxay wax ku noqonaysaa? Inay meel hee raacdo. Katabtu, markaas waxbaan qoray. Katabtu darsa waka haye. Laakiinse kuwani haddaan soo wado, munfasilu rafca la dhahaa, waa kuwa damiir godaal sheega laakiinse soocan. Waa 12 iyaguna. Waxay ka bilowdaan ana. Haye, aniga, ana waa aniga. Annaga dheh naxnu. Wiilkan la hadal anta, gabadhana anti. Laba qofoo ku hor fadhiya antuma, rag badanoo ku hor fadhiya antum, dumar badanoo ku hor joogana antunna. Hal wiiloo maqan huwa. Hal wiiloo maqan huwa, waa damiir munfasila, bannaan buu taagan yahay. Haye, hal gabaroo maqan hiya, laba maqan humaa, rag badanoo maqan hum, dumar badanoo maqanna hunna. Waa intaa. Miyay ku dhibaysaa intaa? Maxaa leedaha marka? Ana iyo naxnu waa mutakalim, idinkaa iska hadlay. Ana aalib, anu arday baanahay. Ana mucallim. Ana fi ljaamica, jaamacad baan dhigtaa. Naxnu tullaab, arday baynu nahay. Naxnu waa mutakalim, soo maa? Anta oo wiilkii aa la hadlaysaya, anti oo gabadhii aa la hadlaysaya, antuma oo labadii qof aa la hadlaysaya, antum raggii badnaa oo la hadlaysaya, antunna dumarkii badnaa. Intaasna waa mukhaadab, waa la haddaa la hadlaysa, ku hor fadhiyaan, hadalkaagaa gaaraya, waa cidda aad jawaabta ka rabto. Warkaa ma ku dhacay? Ha, anta rajulun ayib. Ma dhihi karaa anta bintun ayiba? Yaa anta bintun ayib, sax miyaa? Maxaa dhahaysaa? Anti. Oka, anti baa leedahay. Anta, antina nin baa iska leh miya? Ka anti. Shantaasna waxaa iska leh cid ku hor fadhida. Maxaa ku xigay intaa? Yah, ghaa'ib baa ku xigay miyaa? Huwa isaga. Huwa aalibun dakiyun, waa arday caqli badan wey ninkaas. Huwa waa cid maqan baa ka sheekeynaysa. Hiya waa gabar maqan. Humaa, hum, hunna. Shantaasna ghaa'ib baa la yidhahdaa. 24 hadda ma barat? Ma u malaynaysaa 24 hadda dhakada ka haysid? Dhakadaa ka haysid. 24taas damiir godan haddaa maqasho, 24taas kasoo dhex raadinaysa. Waa fahamta soo maahan? Qad samica allaahu. Ya samica haddaan dhaho keliya, hadda samica bes haddaan dhaho, yee la mid tahay? Maxaa samica? Samica wax ma u qarsoon yihiin? Maxaa u qarsoon samica? Huwa maxay la mid tahay? Daraba. Ficilka horta ficil ma dhici kartaa fal iska samaysmay? Ilmo yaroo sii jeeda haddaa gadaal ka taabato, uu soo jeesto, yaa itaabto dhaho, cida kuma taaban, ma yeelaya? Yah, meeshan taabashaa dhacday, waa in la helaa ciddii shaqada qabata, soo maa? Sideeda marka ficil hee iska dhaca ma jiro. Mar haddaa ficil aragto, imaa in ciddii samaysay muuqato oo isim daahira tahay. Samica Muxamed, yaa wax maqlay? Muxamed. Ficilka samic yaa sameeyey? Muxamed. Hadduusan isim daahira muuqanna, khasab waxaa inuu damiir joogo. Hadda samica oo cidlaaba aragtay, maxaa dhahaysaa? Maxaa u qarsoon? Huwa. Waa inaa saa u fahamta. Qaala maxaa u qarsoon? Huwa. Haddaan isim daahira loo sheegin. 24ta marka insha Allahu tacaala si fiican u xifdi oo dhakada ka qabo.
Waa 24 damiir ah, 12 ficilka la xiriirsanayso markasta faacil noqota, iyo 12-ka ugu dambeeya oo ana iyo naxnu, markasta waa mubtada. Wa hada alqismu min aldamaa'ir yakuunu daa'iman mubtada'an, markasta mubtada noqonaya. Waa fahamteen soo maa? Hahe, 24taas si fiican usoo akhriya insha Allahu tacaala. Saddex ficil baa idiin diraya oo aad soo gelinaysaan, darabtu iyo darabna ka dhigaysaan. Saddexdaas ficil waxay weeye: samica kow. Mise hadda kala tuuraysaan samica? Yaa samica kala tuura hadda. Maxaa leedihiin samica? Iska bilow adigu, iska bilow. Samic, iska bilow, iska bilow. Samictu. Haye, annaga naga hadal, annaga noo hadal. Samicnaa. Wiilkan la hadal, gabadhan la hadal, laba qof la hadal ku hor fadhiya. Tuma. Rag badan la hadal. Samictum. Dumar badan la hadal. Samictun. Samictun. Hal wiiloo maqan. Samica. Hal gabaroo maqan. Samicat. Samicat. Haye, laba maqan, laba maqan, laba maqan, rag badanoo maqan. Samicuu. Soo qur-aanka waidaa samicuu maa unzila ila rasuuli samicuu, soo kuma jirto? Ha, haye, gabdho badanoo maqan. Samicna. Samicna. Intaas iska qabo. Waxay kaa saacidayaan hadalkaagu inuu saxmo. Meeshaa ka dhiilahayd fahimtu, haddaadan kuwaan baran waxaad ka dhahaysaa fahimta, oo maxaa ka wadaa? Anaa fahmay. Waa isku dhex yaacaysaa. Si marka aad insha Allahu tacala si fiican ugu xifdido, isku day inaad mid kasta si gaara u qabato. Tusaale badan kens. Ficilada waa badda: darasa, kataba, jamaca, xafida. Xafida u tusaaleey wax badan. Shayga wuxuu soconayaa markii adigu aawadid. Haddaan intaasaa isku tuuro, aan dhaho war i qabo, war gacanta i qabo, weligaa ma lagu kicin karayaa? Yaa laguma kicin karo. Maxaa aan diyaar u ahayn? Lakin intaan soo kurkursado, war isii qabo aan dhaho, waa lagula boodaya. Maxaa yeele nin diyaara tahay in lagu kiciyo u baahan. Casharku wuxuu xallad yeelanayaa oo dadaal badan markii lagu bixiyo, markii adigu aad intii aad qaadatay meel soo saarto. Waxaan ka hadalnaa waa hal bil keliya, soo maa? Yaa gees la-aad maxay gees la-aad hee kuleelkaa lagu gooyaa, intuu kulul yahay baa la gooyaa, soo maa? Isku day inaad garanaysaa aad si fiican usoo fahamto insha Allahu tacaala. Meeshan xalaqaa la yidhaahdaa, iskoolna maa, jaamacadna maa, shuruuc iyo nidaam iyo adduun baa leedaa u gaara. Waa in aad aaminsan tahay casharkaas maanta aad timaada mas-uuliyad inaad ku timaado adigu. Bal u fiirso, waa duhur oo lama shaqeeyo, qorax kulul baa jirta, qadaa diyaarsan, intaasoo saaran. Maxaa keenay intaa ka soo tagto inaad masaajid timaado oo darsi ay dhegaysato, waqti aad ku bixiso? Macnaheedu waxa weye mas-uuliyad baa jirta, soo maa? Mas-uuliyad baa kusoo kaxeenaysa, waxbaa ku riixaya. Waxaa ku riixaya waxaa la rabaa inaysan kaa bi'in, aysan xiise noqone. Bishaas si fiican intaa guntiga dhiisha isaga dhigto aad usoo fadhiisto, xogaaga la qaataba, ma garanaysaa, insha Allahu tacaala aad halkiyeyso. Maadaama kitaabtii naga maqan yihiin weli, insha Allahu tacaala halkaas ayaan ku joojinaynaa haddii Alla idmo. Galabta ayaana insha Allahu tacala kitaabtii meesha kasoo qaadaynaa idanka Alle. Hada billahi towfiiq, wsala Allahu calaa sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.